Anigu cid go'aan qaadatay oo meel isku raacday oo wax ku soo heshiisay ma ogi, meel ay go'aan ku qaateena garan maayo, laakiin waa su'aal u baahan in la isweydiiyo.
Xildhibaan, waxaa jira, waxaa sheegtay in guddoomiyihii golahani maqan yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, 5 bilood buu ku maqan yahay Laascaanood. Isaga weli xaaladiisa maydaan soo hadal qaadin, bal isaga maxaa ka yeelaysaa?
Ninkii maqan ee wixiisa xaaraan ku qaadanaya isaga u taallaa. Horta anigu xaadir baan ahay. Meelaha ku dagaalamaya meeshana waxaanu leenahay inay nabadda, haddii Ilaahay rada, nabadda ka shaqeeyaan oo ay nabadda ilaaliyaan oo ay nabadda aad iyo aad maarata u ixtiraamaan, waayo kalfadhiga waxay ahayd in la joojiyo oo kalfadhi cusub ay furmo.
Xildhibaan, waxaa jira, waxaa sheegtay in guddoomiyihii golahani maqan yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, 5 bilood buu ku maqan yahay Laascaanood. Isaga weli xaaladiisa maydaan soo hadal qaadin, bal isaga maxaa ka yeelaysaa? Xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay sababaha uu furmi waayey golaha wakiilada oo maalmihii u dambeeyey aan furmin kooram la'aan darteed, waxaana uu sheegay in arrintaasi tahay fasaxyo ay ku maqan yihiin xildhibaanada qaar. Geesta kale, waxa wax laga weydiiyey arrimo ay ka mid tahay xaaladda gobolka Togdheer ee ku dhex martay diriirtu labada beelood ee halkaasi wada dega. Waa ka xildhibaanka oo ka hadlaya arrintaasi iyo arrimo kale.
Waa midda koowaad ee waad ogtihiin oo xildhibaano waxay ku maqan yihiin colaad ka taagan gobolka Togdheer, magaalada Burco, colaaddaasoo aan Ilaahay ka baryayno inuu naga soo afjaro oo uu inaga soo koobo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa talabaadee, xildhibaanada qaar baa waxay ku maqan yihiin 18 May safaro dhaadheer u baxay. Xildhibaanada qaar baa xanuun qoran. Dabeetana waxay ahayd maadaama koorumkuna waqtigii koorumkuna dee laga soo habsaamo oo la gaari waayey, iyadoo ay haddana caqabad kale sii tahay kalfadhiga golaha oo waqtigiisii lasoo dhaafay uu xidhmi lahaa, waayo kalfadhiga waxay ahayd in la joojiyo oo kalfadhi cusub ay furmo, waayo maadaama uu muddo dhaafay oo Ramadaanta waxay ahayd waqtigii fasaxa la geliyey, waxay ahayd waqti hore, waxay ahayd 10-ka ugu dambeeya in la galo fasaxa. Waxyaabahaas oo dhan baa keenay in maaragtay koorumka goluhu buuxsami waayo oo xildhibaana laisu waayo, iyadoon laisu dheeli tirayn xildhibaanada fasaxa ku maqan, xildhibaanada xanuunka ku maqan, xildhibaanada nabadeynta ku maqan iyo xildhibaanada shaqada ku maqan, in laisu dheeli tiraa bay ahayd. Saas la ajligeed baa maaragtay koorumka u furmi waayey. Waa hawsha, waa sidaa weeyaan. Meesha gobolka Togdheer waxa weeye baaq nabadeed baan u dirayaa dadweynaha. Waxa u wanaagsan inay maaragtay nabad, wax ka wanaagsan waa la waayey, qof walbana nabadda baa deeqdaa. Meelaha ku dagaalamaya meeshana waxaanu leenahay inay nabadda, haddii Ilaahay rada, nabadda ka shaqeeyaan oo ay nabadda ilaaliyaan oo ay nabadda aad iyo aad maaragtay u ixtiraamaan. Nabad baa wanaagsan. Kollay shaydaan baa ka adeegaya meesha. Marka dadka waxaan ugu baaqayaa inay nabadda qaataan oo ay nabadda ogolaadaan oo ay nabadda waqti siiyaan, fursadna siiyaan nabadda. Horta dee ninkii maqan ee wixiisa xaaraan ku qaadanaya isaga u taallaa. Horta anigu xaadir baan ahay, laakiinse waxaan kuu sheegayaa waxa weeye golahan waa golo siyaasadeed weeyaan. Golahani maaha golo caadiya, waa golo siyaasadeed. Golaha siyaasadduna wuxuu leeyahay madax iyo mas'uuliyiin. Golahan dee guddoomiyihiisi baa ka maqan. Maadaama aanu golahan guddoomiye lahayn, sida aan idiin sheegana xildhibaanadu ay kala maqan yihiin, duruufo gaara iyo jaanisyo ay jiraan, koorum waqtigan kalfadhigan oo ahaa kalfadhi dhammaaday, kalfadhigana uu yahay kalfadhi in laga dhigay ahayd kalfadhi cusub, sidaas la ajligeed baa keenaya. Waxyaabahaas oo dhan baa sababa.
Xildhibaan, waxaa jira, waxaa sheegtay in guddoomiyihii golahani maqan yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, 5 bilood buu ku maqan yahay Laascaanood. Isaga weli xaaladiisa maydaan soo hadal qaadin, bal isaga maxaa ka yeelaysaa?
Taasi golahay u taallaa. Xaaladda waxa laga yeelayo golahu wuu isweydiiyey, golahu qaraarna kamuu gaadhin. Markuu qaraar ka gaadho dee waad ogaan doontaan, waad la Golahu wuu isweydiiyey, wax badan buu iska weydiiyey golahu.
Laakiin wuu ka fadhiista goluhu. Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.